Surprise-kaas yaa
Waxbarashada ma lagu khasaarinaysa?
Aqoonta lagu khasaarino.
Yaabka badneed aa la kulmaa adoo naag inaa wareysatid, yaa inaa adiga wareysatid aa igu yaab badneed.
Haddii lagu siiyo fursad aad hal qof kula dalxiisto oo aad waddan kale kula tagto, yuu yahay qofkaad raaci lahayd?
Hooyaday. Wallaahi taas haddii la waxaa igu qosol badnaay inaa waxaa dhahaa sawir makaa qaada, markaas wuxuu dhahaa Ilaahay ay sawiray, sawir kale se yeelaa. Taasaa igu qosol badnayd.
Taasaa kugu qosol badnayd. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan habboon, daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogta. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan toddobaadkiiba xilliyadiin oo kale ayaad ka daawataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, inagoo hadba dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kooxda qaybta ama intaan la kulanno kusoo weydiinaa su-aalaheenii kala duwanaa ee toddobaadkan. Barnaamijkan toddobaadka waxaa idinkaga imaanaya xeebta Liido oo kamid ah goobaha isugu yimaadeen dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Su-aal weydiintii bahda Hiiraanweyn Media iyo dadweynihii kala duwanaa ay la kulantayna waxay u dhacday sida tan. Khabar, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Saad u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan?
Aad ugu faraxsana barnaamijkan quruxda badan inaan kasoo qayb galo.
Waxaa is leedahay barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn masleed ood guuleysanaysaa? Horese ma uga qayb gashay?
Waa guuleysan doonaa insha Allah. Barnaamijkan hore waa ka qayb galay, marka labaad waa malaynaa ka qayb galaa. Insha Allah inay guush ii raacdaa rajeynaa.
Waayahay, aniguna su-aal fudud baan dabcan ku weydiinayaa. Soomaaliya goorma ayay xornimada qaadatay?
Soomaaliya goormay xornimada qaadatay? 1960-kii.
60-kii. Waayahay, maxaad ka xasuusataa taariikhda Soomaaliya iyo xilligay qaadatay?
Wallaahi inay dagaal galeen in lay ka xasuustaa, ma joogin laakiin xilligaas.
Waayahay, ayaa xornimada ka qaadatay Soomaaliya?
Soomaaliya?
Iyo xornimada ka qaadatay?
Yurub iyo meelahaasay ka qaadatay.
Yurub iyo meelahaas. Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Waad guuleysatay. Ka waran bal filashadaada markii hore?
Wallaahi marka hore wallaahi waa cabsanaya su-aasha markaa i weydiinaysa. Ilaahay mahadiisa waa ku guuleyste, guuleysaa leeyahay.
Waad mahadsantahay, kusoo dhawo Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa ku dhawaayay aadoo weyn.
Waan ku mahad celinaa dhalinyarada toddobaadkan aan la kulannay baad ka mid tahay. Waxaad nala wadaagtay sheekadii kuugu qosolka badnayd ama kuugu yaabka badnayd ee la kulantay.
Tan igu yaabka badneed aa la kulmaa adoo naag inaa wareysatid, yaa inaa adiga wareysatid aa igu yaab badneed.
Haddii lagu dhaha fariin u dir jacaylkaagii hore, fariin caynkeeyaad u diri lahayd?
Ha soo laaban, waa baxday, toos usii bax.
Noloshaad yaad ka saari lahayd?
Yaa?
Noloshaad yaad ka saari lahayd?
Too diriskeenu ay dhibtay.
Maxay ku geysatay?
Mala sheegi karo, qarsooni waay.
Waad mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xayawaanka libaaxa la yidhahda, gaar ahaana xayawaanka goosha la yidhahda, imise bilood buu caloosha ilmaha ku sidaa?
4 bilood.
4 bilood. Hambalyo, madax hambalyo habar, waad guuleysatay. Ka waran dareenkaaga iyo aragtidaada labadaba?
Aad iyo aad waa faraxsanahay inaa ku guuleysto.
Xayawaanka libaaxa ee aad sheegtay aqoon nooceeyaad u leedahay?
Wallaahi aqoon saas uma leeyahay, laakiin wax yara ka aqaan.
Waa mahadsan, aad baad u mahadsantahay, waan kuu mahad celinaynaa. Kusoo dhawo Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa dhawahay, maasha Allah, aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan inta soo istaago. Marka su-aasha weydiiyo.
Waan kaaga mahad celinaa aad ka mid tahay dadka toddobaadkan aan la kulanay. Goobtan maxaad ka soo doontay?
Inaa diidan iyo waxaan qaybaheeda inaan ka qayb qaato iyo su-aasha liyeedii inaan ka jawaabo.
Waayahay, ka hor intaana su-aasha ku weydiinin, maxaa kugu yaab badnaa kusoo maray?
Yah?
Maxaa kugu yaab badnaa, maxaa kugu naxdin badnaa?
Wallaahi waxay ugu naxdin badneen.
Nolosha goormay kuugu darnayd aad tiri maanta way kugu adagtaa, meel adag baad joogtaa?
Yah?
Nolosha goorma ayay kuugu adkayd oo aad tiri maanta yani aad bay u adag tahay?
May, wallaahi ma soo marin.
Haddii lagu siiyo fursad aad hal qof kula dalxiisto oo aad waddan kale kula tagto, yuu yahay qofkaad raaci lahayd?
Hooyaday.
Waaya, waa ku mahad celinaa, waa kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalka. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinayo, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyay Alle subxaana watacaala uumay ee wax qoray, qalin wax ku qoray weliba.
Maxaa dhahday?
Qofkii ugu horreeyey ee dadka Alla uumay ku jira ee qalin wax ku qoray waa kuma?
Wallaahi ma aqaan.
Waa kuu bedelayaa, su-aal kale ku weydiinayaa. Gabadha markuu uu aabaheed dhinto dhalata, waxaa jira magac Soomaalidu ay u taqaano. Magacaas ma taqaanaa?
Igu soo celi.
Gabadha dhalata marka uu aabaheed dhinta kadib, hooyada uurla hadduu aabuhu dhinto, ay tusaale gabadhi dhalato, waxaa jirta magac dhaqana oo Soomaalidu ay u taqaano. Magacaas muxuu yahay? Aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Waan kuu mahad celinaa. Dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay baad ka mid tahay. Ugu horreyntii bal waxaad nala wadaagtaa maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay muddooyinkan?
Muddooyinkan, maasha waxaa iga yaab badnaay yani asxaab anigoona waqti dambe socono oo nin door xoog rabo waan ka celin wadan aniga kol fireen, laakiin anaga badbaadiyey kooda anaan ka badbaadiyey wiilashiyaa muqdama celin, marka anaa ka celiyey, saasaa ugu yaab badneed.
Haddii lagu dhahdo hal qof oo noloshaada imika ka mid a ka saar, yaad ka saari lahayd?
Jecelkii.
Sabab?
Waa jecel ma jiro. Jirka isku baahan hortan kale hadlo, yani qof oo si daacad ku jecel ma la helaayo. Marka jecel guur kadib loo imaanaa, kan hore jecel maaha, saasaa aaminsanahay.
Waayahay, waan kuu mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa bini aadamka Alla uumay qofkii ugu horreeyey wax qorayuu ahaa.
Weli.
Wax qoray.
Wax qoray, Jibriil. Jibriil.
Maya, Jibriil bini aadan ma ahan, malaa'ig weeye dabcan, laakiin bini aadamka Alla subxaana watacaala uu abuuray qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoraa la doonaya.
Qalaan Nabi Aadam.
Maya.
Ibrahim.
Maya.
Nabi mo laakiin. Nabi Daawud.
Waa mahadsantahay isku dayga. Barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Oo ku dhowahay.
Waan kuu mahad celinaa. Magacaaga iyo saad u aragtay inaad barnaamijka kasoo qayb gasho.
Magacii waxaana Said Maxamed oo ku faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo.
Anas, goob dalxiiseedaan kugula kulannay, balse aad u aragtay jawiga maanta iyo inaad barnaamijkan kasoo qayb gasho?
Wallahi inkastoo goob dalxiisaysta ani goob dalxiis ayana shaqa ugu joogo cameraman ah, laakiin wallahi waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo noqdo meelgeedan.
Maadaamaad cameraman tahay, bulshada u shaqaynaysid, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan kusoo mareen. Maxaa kuugu yaab badnaa ama kuugu qosol badnaa kusoo mareen?
Wallaahi taas haddii la waxaa igu qosol badnaay inaa waxaa dhahaa sawir makaa qaada, markaas wuxuu dhahaa Ilaahay ay sawiray, sawir kale se yeelaa. Taasaa igu qosol badnaa.
Taasaa kuugu qosol badnaa.
Haa.
Waayahay, su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya dabcan waa su-aal diiniya. Su-aashaas diinigana waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shimbirtii uu dirsaday Nebi Suleymaan caleyhi salaatu wasalaam iyo qoomkii loo diray.
Hudhud, shimbirka hudhud waa.
Hambalyo.
Waa guuleystay.
Hambalyo, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga iyo aragtida labadaba?
Wallaahi horta hore alxamdulilah waan ku faraxsanahay inaan guuleysto. Teeda kalena aqoonteeda iyo waxaa bartaa meeshaan leen saa maalin hambali.
Hambalyo. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waan ku dhowahay.
Sidaad u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka?
Wallahi barnaamijka aad iyo aad oo faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada toddobaadkan aan kula kulannay goobtan. Maxaad nala wadaagi kartaa sheeko kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyood la kulantay muddooyinkan?
Wallaahi waxaa ugu yaab badneed inta wallaahi inaan ka sheegan diyaar umihi oo wax xun waa, laakiin adiga waana ugu yaab badneed.
Markaad keligaa tahay maxaa kaa qosliyaa?
Keliya taa marka keliya maxaa igu qosliya wallaahi ade sportski waxyaabahaas ay igu qosliya.
Haddii lagu idhaahdo noloshaada qof ka saar, cid ka saari lahayd?
Nolosheeda, wallaahi nolosheeda friendskeeda ka saari lahay, friendskeeda ka saari lahay.
Sabab sidee saaxiibadaad noloshaada aad uga saari lahayd?
Hadiiba micnaha nolosheeda iyada shar u aragtay, maxaa ka saari lahay friendskeeda.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, imise ayuu ku bislaadaa lowsku?
Looska wuxuu ku bislaadaa 6 ama ku bislaadaa 6 bilood.
Ku celi.
6 bilood.
Tiro weeyaan, tirada uu ku bislaada la iska doonayaa.
Tirada miya?
Ku celi.
666.
666. Waa ku mahadsantahay tijaabada nasiibkaaga, laakiin kuma guulaysan. Mahadsan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Hagaag, dabcan waan rajeynaya inaad ka bogatay guud ahaan daawashada barnaamijkeeni toddobaadkan, waana filayaa in qaar ka badan oo idinka mid ah ay iyagoo guryahooda jooga ka faa'iidaysteen su'aalihii ay halkan kaga jawaabeen guulaystayaashii toddobaadkan ee barnaamijka kasoo qayb galay, halka qaar kalena weli maskaxdooda ay kasii guuxayeen su'aalahan iyo sidoo kale waxyaabihii ay filanayeen. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaanteen intaan mar kale ku kulmi doono toddobaadkan kiisa, barnaamijkan kiisa, waqtigan kiisa, nabadgelyo.